Dalka Argentina oo ku yaala cidhifka koonfureed ee qaaradda Koonfurta Ameerika ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan qaaraddaasi. Dalkani oo aqlabiyadda dadkiisu ay aaminsan yihiin madhabta Kaatooliga ee diinta Masiixiga, oo tirada shacabkiisuna ay tahay 45 milyan oo ruux, ayaa waxa muslimiintu ay ka yihiin 1%, waxaana lagu qiyaasaa ilaa 500,000 oo qof. Islaamku waxa uu gaadhay dalkaasi markii ugu horreysay qarnigii 15aad, waxaana sahamiyaal Isbaanish ahaa la socday dad ka soo jeeda quruumaha Moorish ee dega dalka Morocco ee waqooyiga Afrika, kuwaasoo ka baxsanayay boqortooyadii Spain oo tacadiya ku haysay. Laakiin qarnigii 19aad Argentina waxay qaabishay dadkii ugu badnaa ee ka soo haajira Carabta, kuwaasoo ka yimid dalalka Suuriya iyo Lubnaan, waxaana hadda tiradoodu ay tahay 3.4 milyan oo qof. Hase ahaatee intooda badan waa Masiixiyiin. Argentina oo ah dal cilmaaniya ayaa waxaa muslimiinta u suuro gashay in diintooda ay ugu dhaqmaan si xora, isla markaasina ay dhistaan goobo ay Alle ku caabudaan. Masaajidkii ugu horreeyay oo la yidhaahdo Tawxiid waxaa magaalada caasimadda ee Buenos Aires ka dhisay muslimiinta Shiicada oo taageero dhaqaale ka helay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan sanadkii 1983kii. Isla magaaladaasi waxaa laga dhisay masaajidka Al Axmed oo ay leeyihiin dadka aaminsan madhabta Sunniga, waxaana ay dhisteen sanadku marka uu ahaa 1985kii. Waxaa jira masaajida badan oo ku yaala gobollada dalkaasi. Afar ka mida oo caani waxay ku kala yaalaan magaalooyinka Cordoba iyo Mar del Plata. Masaajidka ugu weyn guud ahaan Koonfurta Ameerika waxa uu ku yaala caasimadda Argentina ee Buenos Aires, waxaana la yidhaahdaa King Fahad Islamic Cultural Center oo leh goobo waxbarasho iyo akhris, waxaana la bilaabay dhismihiisa sanadkii 1992kii, kadib markii madaxweynihii Argentina Carlos Menem uu booqday dalka Sacuudi Carabiya, wakhtigaas oo uu la kulmay Boqor Fahad binu Cabdicasiis Al Sacuud oo codsaday in masaajidkaasi laga dhiso dalkiisa. Dowladda Sacuudigu waxay dhismaha masjidka ay ku bixisay lacag dhan 30 milyan oo dollar, waxaana dhulka ku deeqday dowladda Argentina. Masaajidkani waxaa ku tukan kara 1200 oo qof oo raga iyo 400 oo haweena. Waxa uu leeyahay dugsiyo hoose, dhexe iyo sare, iyo hoy ay ku noolaan karaan 50 arday. Waxa sidoo kale uu leeyahay maktabad akhris. Masaajidkani oo uu nashqadeeyey Injineer Suhayr Fayes oo u dhashay Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ku fadhiyaa dhul masaafo ahaan dhan 20,000 oo mitir.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.